Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugu hayno intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona diyaaraddii ugu horreysay oo sida gargaar bini'aadantinimo oo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno kusoo qaadan doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo la shaaciyey in laga soo abaabulay qorshaha lagu ridayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warbixin xasaasi oo arrintaasi ku qotonto oo dhinacyo badan markaasi taabanaysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo warar la xiriira xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland oo maanta ansixiyey labadii madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynaha Jubbaland magacaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haya oo mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka degtay diyaarad siday gargaarkii ugu horreeyey ay u dirto dowladda Soomaaliya halkaasi dadka ku nool oo uu saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Diyaaraddaasi gargaarka siday waxay ka baxday magaalada Muqdisho, waxaana la socday xubnaha guddiga gurmadka fatahaadda uu shalay magacaabay ra-iisul wasaare Khayre iyo xubno markaasi iyana ka tirsan madaxda Hirshabeelle. Isku duwaha maareeyaha gargaarka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Rijaal, ayaa soo dhoweysay wafdiga gurmadka wada, waxayna sheegtay in markaasi loo keenay agab isugu jira teendhooyin, maacuun iyo weliba agab kale. Haddaba gurmadka ay dowladda u dirtay magaalada Beledweyne waxaa loo qaybin doonaa dadka weli ku go'doonsan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo fatahaadu ay saameeyeen iyo kuwa barakacay ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto jirta diyaarado kale oo sida gargaar oo saacadaha soo socday ina gaaraya magaalada Beledweyne, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ay kasoo dirtay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamsa. Ayaa sidoo kaleeto guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda ay magacowday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaaye, iminkan waxaanu u leexanaa dhinacaas iyo Jubbaland. Xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa markaasi cod aqlibeedle waxay ku ansixiyeen labadii madaxweyne ku-xigeen uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waatan warbixin amuurtaas ku saabsan.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigii koowaad, fadhigiisii 23aad, waxaana kooramka mudanayaasha soo xaadiray kulanka ay ahaayeen 56 mudane, iyadoona uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka baarlamaanka ayaa ahaa dhaarinta iyo ansixinta magacaabista labada madaxweyne ku-xigeen ee uu 22-ka bishan aynu ku guda jirno dib u magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Baarlamaanka ayaa ugu horreyn cod gacantaaga ku ansixiyey magacaabista madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana labada mas-uul cod gacantaaga ku ansixiyey 54 mudane, halka laba ka mid ahna ay diideen. Intaas kadib waxaa la gudagelay dhaarinta mas-uuliyiintan, waxaana sidoo kale goobta hadalla dardaaran ah ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Horta inaad si hagar la'aana ugu adeegtaan shacabka aad u dhaarateen. Midda labaad, in aad sida madaxweyne ku-xigeenka labaad uu ka dhawaajinayay xubnaha golaha wakiilada xuquuqdooda in ay ka helaan dowlad goboleedkan adinka fadhinaa madaxweyneheenna. Marka taasna waa idinkula dardaarmaynaa.
Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ah madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland ayaa dhankooda warbaahinta intaa kadib la hadlay, waxa ayna ballan qaadeen in si hufnaan ah oo daacadnimo ay ku jirta ay u gudan doonaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Hay-adda fulinta adinka ayaa u ah xisaabtan, adinka ayaa siinaya kalsoonida, adinka ayaa kala noqon kara. Marka idinkuna inaad tiina ku dheganaataan, nagula xisaabtantaan, cidda khaldantana aad tillaabo ka qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha 3,700,000 iyo xoogaa waaye shacabka reer Jubbaland. Madaxweynaha naga soo xushayna waxaan leenahay ilaah mahadle, waa mahadsan tahay xilkaa oo noo idmaday iyo ansixinta adinka ana ansixiseenba waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagana Ilaaha naga dhigo kuwa tubta toosan raaca. Marka waxaa idin leeyahay, idinka codsanaya midnimadiina ku dadaala, horumarkana aan ku dadaalno, annaguna waana idin dhugma lahayn, waana idin dhifta lahaanayna haddii Alla idmo.
Labada mas-uul ee uu dhowaan dib u magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay horay u hayeen xilalkan ee mar labaad dib loogu magacaabay.
Waataa daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay warbixintii ugu dambeysay ee barnaamijkaanu kusoo gabagabeyn lahayn, waxayna markaasi noqonaysaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in laga soo abaabulay qorshaha xilka looga qaadayo madaxweynaha Puntland.
Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay dhowaan gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ka soo qaateen mashruuc. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu buuxsamay 9 bilood iyo 45 cisho, waxauna hadda uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo uga imaanaya xildhibaano fara ku-tiris ah oo ku jira golaha wakiilada Puntland oo tiradooda ay dhan tahay 66 xildhibaan. Kala fadhi ay shalay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland waxaa hor yimid oo kala fadhigaasi furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna khudbadiisa inta badan diiradda ku saarayay maamulka uu hadda majaraha u hayo iyo guulaha uu gaaray. Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ku faanay waxaa qayb ka ahayd in qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Puntland ay ku murmaan ee Sool iyo Sanaag uu gacanta Puntland ku soo celiyey, inuu dhaqaalaha sare u qaaday, in uu xasilooni iyo nabadgelyo ugu soo dabaalay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, inuu kala dambeyn u yeelay ciidamada booliiska iyo in uu mushaar joogto ah siiyo xildhibaanada 66da xildhibaan kor u dhaafaya ee golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada qaarkood oo hadda lagu durayo in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay ayaa waxaa joogay xildhibaano tir ahaan gaaraya 23 xildhibaan, kuwaasoo la sheegay in muddo ku siman 4 cisho ay Muqdisho joogeen. Kala fadhiga baarlamaanka Puntland hal cisho marka uu dhiman yahayna ay Garoowe dib ugu laabteen, iyagoo ku barogaraamsan yahay su-aalo looga soo dhiibay dhanka iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiweli Daad oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxuu weydiiyey su-aal sababtay in xildhibaanada qaarkood uu buuq uu ka dhex dhasho, xataa madaxweynaha Puntland uu kala fadhiga ka kaco, taas oo goor dambe sharci ahaan uu kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Puntland ayaa waxay hadda sheegayaan in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto uu xilkiisa waayayo. Warar hoosaan helina waxay sheegayaan in xildhibaano kor u dhaafaya 23 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha Puntland. Haddii xildhibaanadaasi lix keliya ay ku darsamaan oo 35 ay gaaraanna, Siciid Cabdulaahi Deni kursiga waa uu banaynayaa. Xildhibaanada hadda lagu duray inay mooshinka wadaan oo warbaahinta shiri jiraa'id ugu qabtay magaalada Garowe ayaa dhaleecaymo xoogan waxay u jeediyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo cuskanaya dastuurka Puntland qodobadiisa 45aad, kan 85aad iyo sidoo kale kan 13aad oo dhammaantood qiixaya in xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin su-aal walbay doonaan inay weydiin karaan hogaamiyaha Puntland. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas-uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay-adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanaysaan wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhac ah madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin oday oo saaxiibkay u ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su-aashaydii shaksi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeedeen si cara leh diinayn iyo aaraada dadku ay rabaan sida su-aashayda ka hadlayseen. Waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan kacdoonnaa ka jira. Waxa weeye talaba markaan insha Allah waa in la soo socodsiinaynaa wixii dastuurkuna farayaan qaadanay. Haddaa bugcad adigu meesha aa ku nooshahay uu ammaan ka jiro, waxaan ka hadlaynaa Puntland, markaan ka hadlayna gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas-uulka ah qofka jooga meesha ugu dambaysa, corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan oo ka baahan yahay oranay. Marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadano hadduu dastuurka jebiyo.
Madaxweynuhu dalka mas-uuliyad buu hayaa. Haddii su'aale la weydiiyo, waa weliba baarlamaankii oo matalaya shacabka bulshada, haddii su'aale weydiiyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maaha. Meeshuna bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay-adood baa dalka ka jira: hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas-uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto, su'aalana madaxweynaha weydiiso.
Halkan waxaan uga sheegaya shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacab uu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkana qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayey oo maagayey oo waxaan jirin iyo wax jiraba ka sheegayey madaxweyne isaga ka horreeyey, madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ujeedaha siyaasadeed ee hadda ku furmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, tan keliya uu ku kala dhantaali kara ayaa waxay tahay inuu si hoose ula hadlo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo fara ku tiris ah, kuwaasoo doonaya inay kursiga kala wareegaan Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxaa lagu duraa inuu xiriir dhow iyo mid wada shaqaynba uula leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ahaa Farmaajo ka horreeyey, waxaana siyaasiyiinta u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in ay adag tahay in xilka laga qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. 2 bil ka hor sidan oo kale Deni iyo Karaash waxay iskugu qabteen arrimo dhowra, waxaana qodobadii laysku qabtay ka mid ahaa guddiga doorashooyinka Puntland oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay. Isku soo wada xoori, lama oga halka ay xaaladdu ku dambayn doonto, walow xalay kulamo aan loo kala kicin ay ka dhaceen aqalka looga arrimiyo Puntland ee madaxtooyada oo ku yaala Garowe.
Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid a, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.